الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. In sha Allahu tacaala cashirkeen caawa waxaan ka bilaabaynaa aayadda 45. Id qaalat almalaa'ikatu yaa Maryam ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu almasiixu Ciisa bnu Maryama wajiihan fi ddunya waalaakhira wa min almuqarabiin. Waxaan soo wadnay oon ka soo hadalnay xalay qisadii ku saabsanayd Maryama iyo qisadii ku saabsanayd Nebiyullaahi Zakariya iyo Yaxya calayhim asalaatu wassalaam. Halkan waxaa ka bilaabanaya qisadii Nebiyullaahi Ciisa calayhi assalaam, qaabkii uu ku caloolgalay oo kooban iyo aayaadkii iyo mucjizaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey iyo mowqifkii iyo go-aankii ay gaareen reer Bani Israa'iil. Nebiyullaahi Ciisa markuu aayadaha ula yimid, mowqifkoodu muxuu noqday iyo go-aankoodu. Id waqti ka sheekaynayay Maxamedow, qaalat ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtii waxay tidhi: yaa Maryamu, Maryamay, ina Allaha Allah yubashiruki wuxuu kuugu bishaaraynayaa bikelimatin kelimad, kelimadaasoo minhu Allah xaggiisa ka ahaatay, kelimadaasoo ismuhu magiciisu almasiixu uu yahay Masiix Ciisaa Ciise ahaa, ibnu Maryama Maryam wiilkeeda ahaa, wajiihan xaal uu yahay Nebi Ciise mid weji leh, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo waalaakhirati aakhiro dhexdeeda mid weji ku leh, iyo wa min almuqarabiina xaala uu ka mid yahay kuwa la dhoweeyey cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Wayukallimu wuu hadlayaa wiilkaasi annaasa dadka ayuu la hadlayaa, filmahdi dharabta xaal uu ku sugan yahay, iyo wa kahlan garmadoobe xaala uu yahay, wa min asaalixiina xaala uu ka mid yahay kuwa wan wanaagsan ee suuban. Id qaalat almalaa'ikatu yaa Maryam, malaa'igtii baa u yeertay Maryama. Ayb, xalay waxaan soo marnay fanaadathu almalaa'ika, waxaan kaloo soo marnay waid qaalat almalaa'ikatu yaa Maryam. Haddana waxaan maraynaa id qaalat almalaa'ika. Almalaa'ika waa jamac. Ayb, culamada marka waxay leeyihiin, ma malaa'igtu dhan baa u yeertay Maryama, mise koox malaa'igaa u yeeray, mise hal malag baa u yeeray oo Jibriil ah? Ayb, qisadii ku saabsaneed Nebiyullaahi Zakariya calayhi asalaam, fanaadathu almalaa'ikatu waan odhan karnaa jamaaco malaa'iga u yeeray, laanna inta badan qofka markii laga farxinayo, hadda maxaan sameynaa? Qof markaan doonayna inaan farxad aan la wadaagno, surprise oo kale aan u sameyno, maxaa la sameeyaa? Si jamaaciyo kooxa ayaa looga farxiyaayo, yacni tahniyaddii loo gaarsiiya. Taa waa macquul. Laakiin Maryama culamadu waxay leeyihiin almalaa'ika waxaa laga wadaa malakul Jibriil. Almalaa'ika waxaa loola jeedaa Jibriil. Dayib, maxay ku yidhaahdeen malaa'igtii ama Jibriil ku yidhi? Ina Allaha yubashiruki, Ilaahay wuxuu kuugu bishaaraynayaa bikelimatin kelimad, kelimadaasoo minhu xaggiisa ka ahaatay. Dayib, minhu minta waxaa laga dhigayaa ibtidaa'iya ama bayaaniya. Ayib, tabciidiya laga dhigi maayo, la odhan maayo bikelimatin kelimad, kelimadaasoo minhu Allah ka mid ah lama odhanayo. Ayib, nimanka nasaarada ah meelaha ay daliilsadaan bay ka mid tahay in Nebi Ciise Ilaahay qeyb ka mida uu yahay. Waxay odhanayaan minhu, minta waxay ka dhigayaan tabciidiya, bimacnaa qeyb ka mida Ilaahay. Haddii markaa nin nasaariya ama gaala uu sidaa ku yidhaahdo, waxaa ku filnaad u akhrisid aayadda Qur-aanka: wasakhara lakum ma fi asamaawaati wama fi alardi jamiican minhu. Ayib, taasna tabciidiyaan ka dhigaynaa baan leenahay hadduu yidhaha kan tabciidiya ka dhig, lanna aayadda maxay odhan? Wasakhara lakum ma fi asamaawaat wamaa fi alardi jamiican, dhammaantood minhu. Maxaan leenahay? Samaawaadka wixii ku nool iyo dhulka wixii ku jira dhammaantood ma Ilahay bay ka mid yihiin? Maya.
Minhu ay alla xaggiisa ka yimaadeen wey. Tanna waxaan leenahay bikelimatin, kelimad oo minhu Allah xaggiisa ka ahaatay, oo Ilaahay Nebiyullaahi Ciisa wuxuu ku abuuray, wuxuu abuuray bilaa ab. Ayib, kun fayakuun, sida noo imaan doonta. Ismuhu lmasiix Ciisa bnu Maryama wajiihan. Ayib, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegay, weli ma dhalan Nebiyullaahi Ciisa, hooyadii baa loo sheegaa Maryama. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sheegay Nebiyullaahi Ciisa laqab, naanays waxaan dhahno, iyo magac oo isim ah, iyo kunya, saddexdiiba waa loo sheegay. Laqabkii baa lagu bilaabay. Ismuhu, magiciisu Almasiixu wey. Masiixu waa laqab, waa naanays. Ayib, culama marka waxay isweydiiyeen Nebiyullaahi Ciisa maxaa loogu bixiyey Almasiix? Ayib, qowlka ugu wanaagsan waxaa weeyaan in la yidhaahdo wuxuu masixi jiray oo gacanta mari jiray dadka xanxanuunsan, sida noo imaan doonta. Dadka indhaha la-buu masixi jiray, kuwa baraska qaba, kadib bay caafimaadi jireen. Sidaasaa Masiix loogu bixiyey. Culamo qaar waxay leeyihin maya, Masiix waxaa loogu bixiyey wuxuu ahaa mid dhulka socda oo dacwada Ilaahay dadka gaarsiiya, socodkii faraha badnaa ayaa loogu bixiyey Masiix. Culamada qaar waxay yidhahen maya, Masiix waxaa loogu bixiyey Masiixulqadameyn buu ahaa oo lugihiisu maynan lahayn reesmagaadho. Masiixulqadameyn, mid lugihiisu ay masaxan yihiin oon reesmagaadho lahayn ayuu ahayna waa la yidhi. Ayib, Masiix culamada qaar waxay yidhahen bimacnaa waxaa laga wadaa almubaarak, midkii la barakeeyey. Intaba wixii la yidhaahdaba qowlka ugu xooga badan waxaa way in la yidhahda Almasiix, sida noo imaan doonto, wuxuu ahaa mid masaxa dadka xanxanuunsan, sidaas Ilaahay ku caafin jira markaa dadka. Ciisa, Ciise ahaa waa magaciisi. Ibnu Maryamna waa kunyadii, Maryamo wiilkeeda ah, maadaama bilaa aaba u ah. Wajiihan xaal uu yahay mid weji leh fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhiro. Adduunya aakhiraba Nebi Ciise wuxuu ahaa mid weji ku leh. Adduunka weji buu ku lahaydoo nebi Ilaahay buu ahaa. Nebiyulaahi Muusa Ilahay muxuu yidhi? Wa kaana cinda Allaahi wajiiha. Nebiyulaahi Ciisana Ilahi wuxuu yidhi wajiihan fi dunya, adduunyadu weji ku lahaa oo sharaf iyo karaamuu ku lahaayo, nebi Ilaahay buu ahaa. Aakhirana sidoo kale wajiihan fi laakhira, aakhirana waxaa weeyaan fi darajaati alculaa ayuu ku jiraa. Adduunka markii la joogana wuxuu ka mid yahay ululcasm min arusul, aakhirana dee darajo aada u sarraysuu gelayaayo, rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ka mid yahay. Wa min almuqarabiina, marka tilmaamta koowaad wajiihan fi dunya waa tilmaam. Tilmaamta labaad wa min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyey cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala, kuwa la dhoweeyey buu ka mid yahay Nabiyullaahi Ciisa. Saddex, tilmaamta saddexaad, wayukalimu nnaasa, wayukalimu wuu hadlayaa Nabiyullaahi Ciisa annaasa, dadkiibuu la hadlayaa fi lmahdi. Mahdiga waxaa la yihahdaa ilmuhu markay dhashaan meesha la dhigo. Soomaaliga waxaa ii qoran dharab, rabrabna waa hadda ka hor baan rabrab ma jira, rabrab baan hadda ka hor wadaad ka maqlay. Meeshu dhintay ba dhimashada rabrab la yihahdaa. Waayahay, dayib, malaa laajadooyinka kala duwan baan u malayn. Dayib, dharab maxaa kaloo Soomaaliya kale lagu yihahdaa? Waa sariirta ilmaha yarkaa markay dhashaan la dhigo oo la dhigo, maxaa la yihahda? Xool, xool, maasha Allah. Ayib, fi lmahdi marka waxaa laga wadaa markuu dhasho oo dharabta uu sidaa sariirta ugu jiro ayuu dadka la hadlayaa. Ayib, wa kahlana waxaa weeye isagoo garmadooba ah, isagoo nin weyn. Kahliga waxaa la yidhahdaa 30 ilaa 40 qofku marka u dhexeeyo, isagoo garmadoobe ahna dadka wuu la hadlayaa. Waa tilmaam saddexaad wey. Ayib, marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa in Nebiyullaahi Ciisa isagoo yar oo dhashay inuu dadka la hadlay, isagoo weyn oo garmadoobaana inuu dadka la hadlay. Muxuu kula hadlay dadka? Suuratu Maryam aan ugu tegaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dhashay hadalkiisii ugu horreeyey muxuu ahaa? Innii Cabdullah, anigu waxaan ahay addoonkii Ilaahay. Soo ma arkiis? Markuu weynaadana waa kii ku lahaa reer Bani Israa'iil: yaa banii Israa'iila ucbudu Allaha Rabbii wa rabbakum, ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuh. Ayb, marka isagoo yarna towxiid buu fidinayey, isagoo weynaadoo garmadoobaana towxiid buu fidinayey.
Halkan marka waxaa ku cad in Nebiyullaahi Ciisa isagoo yar oo 40 aan gaarin in loo waxyoodo nebi laga dhigay. Ambiyada sida badan haaliban markay 40 gaaraan ayaa la soo diri jiray, laakiin Nebiyullaahi Ciisa culammadu waxay leeyihiin Ilaahay markuu kor yeelay ee adduunka uu ka qaaday meeqa jir buu ahaa baa la isku haystaa, ma 32 buu ahaa, meeqa jir, soddon iyo dhowr meelaha, isagoo dhalinyaro ah. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay wiilkaa aan ku sii doonno Maryamaay isagoo yar oo markaa dhashayna wuu hadlayaa, isagoo garweynana dadkuu la hadlaya, labada goorba diintuu gaarsiinaya dadka. Tilmaamta afaraad, wa min asaalixiina, dadka wan wanaagsan buu ka mid yahay. Afar tilmaamood buu Ilahay ku tilmaamay. Ayib, jawaabtii maxay noqotay marka Maryama? Maryama markii Ilaahay subxana wa tacaala u sheegay in wiil dhalanayo, wiilkaana iyada loogu abtiriyey Ciisa ibnu Maryam, loona sheegay inuu yahay bikelimatin minhu, uu dadka ka duwan yahay, tilmaamooyin afarana loo sheegay. Ayib, su-aal bay keentay marka. Qaalad waxay tihi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, annaa sidee buu yakuunu lii aniga iigu ahaanayaa waladun wiil, walam yamsasnii isagoo uusan itaabanin basharun wax aadana ah? Qaala rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kadaliki alamru, arrinku kadaliki sidaa Ilaahay sheega wey. Allaahu alle yakhluqu wuu abuurayaa maa yashaau wuxuu doono. Dayib, idaa goortii qadaa uu doono alle inuu xukumo amran arrin, fa innamaa yaquulu wuu odhan un alle lahu arrinkii wuxuu ku odhanayaa kun ahaw, fayakuunu markaasuu ahaanaya. Wa yucallimuhu alla wuxuu bari doonaa wiilka alkitaaba qoraalka, iyo walxikmata xikmadda cilmi, iyo watawraata towraat buu bari doonaa, iyo walinjiila injiil. Ayb, qaalat rabbi annaa yakuunu lii walad, Ilaahayow sidee wiil iigu sugnaanaya, walam yamsasnii basharun, isaguusan itaabanin bashar bini aadam uusan itaaban wax bini aadam ah, anigoo Masjid Alaqsaa jooga, qolkayga ku jira oo halkay ku cibaadaysanaya, bini aadan uusan itaaban. Aayaddii kale maxay ahayd? Walam aku bagiya, xalaal iyo xaaraan ayadoon la igu taaban sideen wiil ku dhalaya? Ayib, qaala rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: kadaliki alamru, arrinku kadaliki sidaa Ilaahay sheega weeyo, adigoon bini aadam ku taaban oo qolkaadaa ku jira ayuu ilmaha caloolgelaya. Xaaladda adigoo ku sugan ayaa Nebiyullaahi Ciisa caloolgelayaa baa lagu yidhi. Waa loo sii caddeeyey, waxaa la yidhi: allaahu alle yakhluqu wuu abuurayaa maa yashaa. Halkaa aada ugu fiirso qisadii xalay maxaan soo marnay? Nabiyullaahi Zakariya calayhi asalaam, anna yakuunu lii ghulaam waqad balaganii alkibar waimra'atii caaqir markuu yidhi, maxaa lagu yidhi? Qaala kadalika allaahu, kadalik maxaa ku xiga? Allaahu yafcal. Halkaana Ilahay wuxuu yidhi allaahu yakhluq. Way kala duwan yihiin marka. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi allaahu alle yakhluqu waa abuurayaa. Si kuwa odhanaya Nebi Ciise waa wiil Ilaahay ama waa Ilaahay, wax hadhowta ay ku soo gambadaan oo ay shubha iyo wax ka raadiyaan meesha looga saaro. Haddii la dhihi lahaa allaahu yafcalu maa yashaa, waxay dhihi lahaa wiil Ilaahay wey. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi yakhluq waa abuurayaa, haddaa la abuurayaa, waa bini aadam, soo ma arkays? Maa yashaau wuxuu doono Ilaahay abuuraya. Waa loo sii caddeeyo idaa goortii qadaa alla uu doono inuu xukumo amran arrin, arrin hadduu doono Ilaahay inuu xukumo, fa inamaa yaquulu lahu arrinkii wuxuu ku odhanayaa kun fayakuunu, markiiba waa ahaanaya. Ayib, waxaa la leeyahy agtaada adigu waa ku culus yahay, ilmo aan muxuu ahaay aabba lahayn siduu dhalan, laakiin cinda Allahi subxaanahu wa tacaala kun baa ku xiran. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar. Bachiga iyo isa soo saarista iyo waxaa markay gaaladu ka doodeen, Ilaahay wuxuu yidhi kalamxin bilbasar, waaba ilbiriqsiba. Fainamaa hiya zajratun waaxida, waa hal maroo malagu qayliye wey, bannaanka taagantii. Ayib, Ilahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Wa yucallimuhu Ilaahay wuxuu barayaa wiilka Maryamay alkitaaba. Alkitaaba waa qoraalka, alkhatu waalkitaaba. Waalxikmatana waxay dhaheen culammadu waxaa laga wadaa alfaslu bayna annaas, dadka in la kala saaro. Lianna xikmadda asalku waa maxay? Waa wadcu shayi fii hayri fii maxallihi, Hadalka iyo falka meeshiisii ku habbooneed ilaa dhigaa xikma la yidhahda. Marka wiilkaana waxaan baraynaa xikmad, cilmi iyo dadka sida loo kala saarana waan baraynaa. Watawraata, kitaabkii Towraad ahayna waan baraynaa oo horey usii jiray. Walinjiila oo isaga aan siin doonana oo weli aanba la soo dejinna waan bari doonaa. Towraad markaa wuu jiraa, laakiin injiil Nebiyullaahi Ciisa baa la siiyeyo, injiilka aan siin doonana waan baraynaa. Nebiyullaahi Ciisa marka qoraalka iyo cilmiga iyo Towraad Ilaahay baa baray subxaanahu wa tacaala, cid kaloo bartay ma laha. Ayb, wa rasuulan marka, wa rasuulan waxaad usoo qadari, wayajcaluhu rasuulan, wayajcaluhu Ilaahay wuxuu ka yeelayaa wiilka rasuulan rasuul, rasuulkaasoo ilaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil u ahaaday oo u sugnaaday. Annii, rasuulkaasoo odhanaya ama qaa'ilan lahum, wuxuu ku odhanayaa wiilkaasi reer Bani Israa'iil: annii anigu qad ji'tukum, waan idiin imid, biaayatin, aayad iyo calaamad iyo astaan baan idinla imid. Xaggeen ka keenay? Min rabbikum, xagga Rabbigeen baan idinkala imid. Oo maxay tahay astaanta iyo mucjizada? Annii anigu akhluqu, waan suuraynayaa, ay usawiru wey, akhluqu waan suuraynayaa, lakum liajlikum, idinka daraadin, min adiini, dhoobada xaggeeda waxaan muuqaal ka samaynayaa oo idin suuraynayaa, ka hay'ati atayri, ayib, shimbir suuraddiisoo kale, shimbir muuqaalkii. Fa anfuqu, markaasaan afuufayaa, fiihi, shaygii aan suureeyey baan afuufayaa. Fa yakuunu, wuxuu ahaanayaa markaa shaygii tayran, shimbir duulaya, biidni illaahi, Ilaahay idankiibuu ku ahaanayaa. Wa ubri'u, waxaan bogsiinayaa oon caafinayaa, alakmaha, ayib, midka indhala-aanta ku dhashay, iyo walabrasa, midka cudurka baraskaa qaba. Wa uxyii, waxaan noolaynayaa, almowta, kuwa dhintay, biidni illaahi, Ilaahay idankii baan ku noolaynayaa. Wa unabi'ukum, waxaan idinkaga warramaya oo idin sheegayaa, bimaa waxa ta'kuluuna aada cunaysaan iyo wamaa waxa tadakhiruuna aad kaydsanaysaan, fii buyuutikum, guryihiina aad ku kaydsanaysaan. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdiisa, arrinkaa lasoo sheegay dhexdiisa waxaa ku sugan, la aayatan, astaan iyo calaamad lagu cibro qaato, lakum, idinka ayay idinkugu sugan tahay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniinoo wax rumaynaya. Ayb, wa rasuulan ilaa bani Israa'iila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkaa wuxuu ka dhigayaa rasuulan. Yaa loo soo diray rasuulkaas? Ilaa bani Israa'iila. Ma ahan ummadoo dhan ma ahan. Ayib, xale waxaan sheegnay risaalada nebigu inay ahayd caam, laakiin ambiyadii ka horreeyey risaaladoodu inay ahayd risaala khaas ah. Ayib, Nebiyullaahi Ciisa marka waa rasuul loo diray ilaa bani Israa'iil. Annii muxuu ku odhanayaa? Wuxuu ku odhanayaa: annii qad ji'tukum biaaya, waxaan idinla imid biaayatin, calaamad iyo astaan oo min rabbikum, si aad ii rumaysaan mucjizaan idinla imid. Ayib, meeqa mucjizuu sheegay? Shan mucjiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey Nebiyullaahi Ciisa calayhi asalaam. Kow, annii anigu akhluqu, waan abuurayaa, bimacnaa waan suuraynayaa wey, waan sawirayaa, lakum ay liajlikum wey, ayib, idinka daraaddiin, si aan u hanuuntaan anigana aada ii rumaysaan, waxaan suuraynayaa min adiini, dhoobada xaggeeda, ka hay'ati tayri, shimbir suuraddii oo kale. Dhoobuu soo qaadayaa, dhoobadiiba wuxuu ka dhigayaa muuqaal, wuxuu u samaynayaa shimbir. Ayib, marka saddex arrimood baa meesha yaalla: in dhoobo shimbir muuqaalkii laga dhigo, kow; labo, in la afuufo; saddex, inuu noqdo shimbir duulaya. Arrinkaa marka aada u fiirso. Kow, wuxuu yidhi: innii akhluqu lakum min atiin, dhoobada xaggeeda waxaan idinkaga suuraynayaa ka hay'ati tayri, shimbir suuraddii oo kale. Isagaa isku tiiriye, anaa suuraynayu yidhi, anaa sawiraya. Labo, fa anfuqu fiihi, anigaa afuufaya. Qodobka saddexaad waa maxay? Waa in naf la geliyo uu duulo, soo maahan? U fiirso, wuxuu yidhi: fayakuunu, wuxuu ahaan tayran, shimbir duulaya. Maanaa duulinaya? Maya, biidni illaah.
Ilaahay idankiibuu ku duulaya. Ilaahay baa nafgelinaya, sidaa shimbir duulaya ku noqonaya. Waa mucjizadii koowaad. Mucjizada labaad, wa ubri'u, waxaan bogsiinayaa oon shaafinayaa alakmah. Ayib, akmah waxay dhaheen culummadu waxaa weeyaan ruuxa indhala-aanta ku dhashay. Culamada qaarna waxay dhaheenba waaba ruux xitaa aan godkii lahayn oo halkaas oo dhan ba ay masaxanta, xitaa god ma laha. Qaarna waxay leeyihiin god indhihii waa ku yaallaan laakiin indha la'aan buu dhashay, godkii waa ku yaallaa laakiin indha ma laha. Waa kow, waa mucjizadii labaad. Mucjizada saddexaad, alabras, qofka qaba cudurka baraska ah ee haragga ku dhacana isagana waa bogsiinaya. Waa mucjizadii saddexaad. Midda afaraad, wa uxyii, waa noolaynayaa almowta, kuwa dhintay. Dayib, biidni illaah, Ilaahay idankii ayaan ku noolaynayaa. Mucjizada shanaad, wa unabi'ukum bima ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, waxaan idinkaga warramayaa oon idiin sheegayaa waxa guryihiinna waxaad soo cunteen, waxaad cunaysaan, iyo waxa aad kaydsatayna guriga idin yaalle raashin ah. Waxaad cuni doontaan, waxa aad kaysatayna guriga idin yaalana waa idiin sheegaya. Waa mucjizo kale, waa qeyb, iyadana waa idinkaga warramaya. Shan mucjizo u sheegay marka. Dayib, dhammaan marka muxuu leeyahay? Mid walba markuu sheegay wuxuu leeyahay biidni illaah, Ilaahay idankii baan ku sameeyey. Anigu wiil Ilaahayna ma ihi, Ilaahayna ma ihi, laakiin waxaasoo dhan yaa fududaynaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa samaynaya. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay calayhi raxmat ullah, nebi walba Ilaahay markuu soo saarayey, xilligii la soo saarayey, Ilaahay wuxuu siiyey mucjizo ku munaasaba xilligii uu joogay. Tusaale, Nebiyullaahi Muusa markii la soo saaray, zamankuu joogay yaa ka talinayey? Niman suxaraa meesha ka talinayay oo haystay. Ilaahay wuxuu siiyey mucjizo suxaradii iyo dadkii saaxiriinta ahayba meel saartay. Nebiyullaahi Ciisa xilligii Ilaahay soo saarayey, dadka haystay meesha waxay ahaayeen dadka dhaqaatiirta ah, dadka cilmiga dhakhtarka iyo xagga dabeecadda iyo nafsadda iyo waxaa ku takhasusay baa xilligaa aada looga dambeeyey. Waxay awoodi waayeen ruux indhala-aan ku dhashay miyaa indha loo samaynaya? Ama inta badanba ayba zam tahayba, ayba daboolan tahay. Ayib, baraski ilaa iminkaa baa loo maarlaaya oo la daaweyn laaya. Waxyaabihii ay dhaqaatiirtu awoodi waayeen buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Dhaqaatiirtu miyay awoodaan ruux dhintay inay soo kaciyaan, ay nooleeyaan? Ma awoodaan. Ma awoodaan inay sheegaan waxaad cuni doontay, waxaad kaydsatay gurigeeda ku yaala? Maya. Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu siiyey Nabiyullaahi Ciisa mucjizo ku munaasaba xilligii la soo saaray, si loo tuso tabartooda dadka xilligaa jiriya awooddooda. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo saarayey, wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Kathiir, dadka waxaa u telinayey niman fusaxo ah oo luqadda Carabiga aada ugu dheereeyo, gabayga aada u badnaa, aad baa laisugu gebiyi jiray, luqadda Carabigana aad baa loo yaqaanay. Ilaahay subxaana wa tacala Nabiy llahi Maxamed wuxuu siiyey Qur-aan. Markaas waxaa lagu yidhi: faatuu bisuuratin min milih. Idinka gabyayo luqaddii dhinac walba ka keenaye, bal hal suuradda Qur-aanku kale la imaado. Ayib, bicashri suwarin la imaada, Qur-aankao dhan la imaada. Waa la imaan waaye. Ayib, waa la imaan waaye. Nimankii gabaya ahaa ee waxaa weye aftahanada ahaa waa la imaan waayeen hal suurado Qur-aan, ilaa iminkana lama imaan. Nabiyullahi Ciisa marka mucjizooyinkan la siiyey munaasab waxay ku ahaayeen xilligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa marka waxaa ku sugan la'aayatan, astaan. Yay ugu sugan tahay? Lakum, idinka, nimankii reer Bani Israa'iil aha, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa wax rumaynay. Ayib, waa shan mucjizo wax lagu qaadan kara wey. Wa musadiqan xaal aan ahay baan idiin imaaday mid rumaynaya limaa kii bayna yadayi, hortayda ahaa, oo min atawraati, Towraad ah. Waliuxilla, waxaan kaloon idinkugu imid, liuxilla, inaan xalaaleeyo daraaddeed, lakum, idinka aan idin xalaaleeyo, bacda aladii, kii qaarkii, xurima, la xaaraameeyey, calaykum, korkiina laydinka xaaraameeyey, inaan idin xalaaleeyo. Waji'tukum, waan idin imid, biaayatin, aayad baan idinla imid, aayaddaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay. Ee fattaquu llaha, Ilaahay ka baqoo iska jira, wa atiicuunii, anigana iyeela. Ina Allaha, Allah, Rabbii, aniga Rabbigay wey, iyo wa rabbukum, idinka Rabbigiin.
Ee facbuduuhu, caabuda. Haadaa kan inaad Ilaahay keligii caabudaan, siraatun jid weeye, mustaqiimun oo toosan. Ayb, wamusadiqan limaa bayna yadaya, wuxuu kaloo ku yidhi waan imid, waxaan idiin imid anigoo rumaynaya limaa bayna yadaya min atawraat, kitaabkii towraada iga horreeyey waan rumaynayaa, wax walbuu sheegay. Waxaan kaloon idinku imid liuxila lakum bacd aladii xurima calaykum, wixii laydinka xarimay ee kitaabkii towraad dhexdiisa laydinkaga xarimay qayb ka mid a inaan idin xalaaleeyo. Marka halkaa waxaa ka cad oon ka faa'iidaysanaynaa in Nebiyullaahi Ciisa kitaabkii towraada wax ka bedelay oo qaybo ka mida uu nasakhay. Ayb, waxyaabihii laga xaaraamtimeeyey culammadu waxay leeyihiin oo kitaabkii towraad ama shareecadii towraad ay xarimtay waxaa ka mid ahaa cuntooyinka qayb ka mid ah, sida geel oo kale, hilibka geela, baruurtoo kale, kalluunka qayb ka mid oo kale, shimbiraha qayb ka mid ah. Suuratul Ancaamna waan ugu tegi doonaa. Wacala aladiina haaduu xaramnaa calayhim kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahuma. Soo markiis marka qaybo ka mida raashinka qayb ka mida laga xarimay. Suuratul Cimraanna waan ku mari doonaa. Qaybtii qayb ka mida oo laga xarimay inuu u xalaaleeyana waa u yimid oo wax laga bedelo. Ayib, waxaan kaloon idinla imid buu yidhi biaayatin, aayad iyo mucjiso oo xaggee ka imaatay? Min rabbikum, xagga Rabbigiin. Ilaahay baa mucjisadaa isiiyey. Ee fattaquu llaha. Nebi Ciise ma oran aniga i caabuda, aniga i caabuda ma oran, wiil Ilaahay baan ahayna ma oran. Ee wuxuu yidhi fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. U fiirso, adigana maxaad leedahay xaq ah? Wa atiicuunii, anigana warkayga maqla. Aniga caabuda ma oran, Ilaahay ka baqo caabuda. Anigana xaqaygu waa maxay? Wa atiicuun, anigana iyeela oo warkayga maqla, rasuul Ilaahay baan ahay. Ayib, wuu sii caddeeyey, wuu sii caddeeyey. Maadaama intaasoo mucjizaa la siiyey, wuxuu caddaynayaa Nabiyullaahi Ciisa inuu weli addoon yahay. Ina Allaha alle Rabbii, aniga Rabbigay, isagaas ka bilaabay, aniga Rabbigay wey, wa rabbukum, idinka Rabbigiin wey, ee facbuduuhu, keligii caabuda. Haadaakani siraadun jid weeye, mustaqiimun oo toosane. Ayib, intaa markuu usoo bandhigay mowqifkoodu markuu muxuu noqday? Maxay ku qaabileen? Maxay go-aan ku gaareen reer Bani Israa'iil? Waa kan. Falamaa goortii axasa uu dareemay oo ogaaday Nebiyullaahi Ciisa minhum xaggooda markuu ka ogaaday alkufra, gaalnimadii, qaala wuxuu yidhi man ansaarii ila Allah, man yaa weeye ansaarii ila Allaahi, ansaarii kuwa ii hiilinaya, ilallaahi Ilaahay dacwadiisa iyo diintiisa yaa iigu hiilinaya. Qaala waxay yidhaahdeen alxawaariyuuna, kuwii xulka ahaa, asxaabtii Nebiyullaahi Ciisa, waxay dhaheen naxnu annaga ayaa ansaarullaahi, Allah diintiisa kuwa u gargaaraya annaga wey. Aamanaa waan rumaynay billaahi alle, washhad qir biannaa anagu muslimuuna inaan nahay muslimiin. Rabbanaa bay dhaheen, Rabbiganow, aamanaa waan rumaynay bimaa kii ansalta aada soo dejisay, oo watabacnaa waan raacnay alrasuula, rasuulkii aada noo soo dirtayna waan raacnay. Ee faktubnaa noqor maca ashaahidiina, kuwa markhaati kacaya la jirankooda Ilaahu nagu qor. Wamakaruu way dhakreen gaaladii, Nebiyullaahi Ciisa bay dhakreen. Wamakara Allaahu, alla ayaa iyagana dhakray. Wallaahu allana khayru lmaakiriina, kuwa wax dhakra kan ugu khayrka badan wey. Ayb, falamaa axasa Ciisa minhum alkufra, Nebiyullaahi Ciisa markuu ogaaday alkufra, gaalnimadii, weliba dilkii markuu ogaaday oo ogaaday in lagu gaaloobay, gaalnimo keliyana aan lagu gaabsaninee la go-aamiyey in la dilo, ayaa wuxuu la hadlay asxaabtiisii. Wuxuu yidhi man ansaarii ila Allah, war yaa ii gargaaraya ila Allah, ilaa diin illaah, fi dacwati ila Allah yaa iigu gaaraya, iigu gargaaraya. Ayib, diinta Ilaahay gargaariddeeda yaa igu garab istaagaya. Ayib, Nabiy llahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaas waa isaguna. Markii Qurayshay diideen inuu diinta faafiyo, xilliyada xajka, mawaasimta xajka, ayuu xajka ka istaagi jiray. Markaas wuxuu dhihi jiray alaa rajulun yaxmilunii ilaa qowmihi liuballiga kalaama Rabbii, faina Qurayshan qad manacuunii an uballiga kalaama Rabbii. Intuu halkaa ka istaaga dadka xajka iyo cumrada soo aaday baa wuxuu dhihi jiray waryaa i kaxaysanayo gurigiisa i geynaya oo ii kaalmaynaya si aan diinta iyo kalaamka Ilahay dadka u gaarsiiyo.
Quraysh waa ii diideen kalaamka ilahayna dadka gaarsiiyey, saasuu oran jiray. Ilaa markii dambe ay kaxaysteen waxa weye ansaari kaxaysteen oo ay garab istaageen oo diintu sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ku faafiyey. Nabiyullaahi Ciisa sidoo kale wuxuu leeyahay man ansaari ila Allah, war diinta Ilaahay si aan u guto yaa i garab istaagay. Qaala marka waxay yidhaahdeen alxawaariyuun. Xawaariyiintu waxaa weeyaan kuwii xulka ahaa, atbaacu nabiyillaahi Ciisa baa waxay yidhaahdeen. Xawaari waxa la ruuxa gargaaraha ah ee kuu dhow ee saaxiibka ah ayaa xawaariga la yidhahdaa. Saas daraaddeed nebiga calayhi salatu waslam wuxuu yidhi ina likulli nabiyin xawaariyan wa xawaariy Azubayr ibnu Alcawaam. Nebi walba wuxuu lahaa xawaari, aniga xawaarigayguna waa Zubayr ibnu Alcawaam, saxaabiga radia allahu canhu ardaa. Ayib, nimanka xawaariyiinta oo tiradooda ay culammadu ku sheegeen 12 qof, 12 baa garab istaagay nabiyullaahi Ciisa oo yidhi waan kuu gargaaraynaa, naxnu annaga ayaa ansaarullah, ay ansaaru diin illaah, diinta Ilahay kuu u gargaaraya waa annaga. Halkaa marka waxaad garanaysaa ambiyadu Ilaahay inay gargaar u baahnaayeen, cid garab istaagta. Haddii Nebiyullaahi Ciisa, Nebiyullaahi Moxamed ay sidaa leeyihiin, ayib, waxaad u baahan tahay marka ciidan iyo cid ku garab istaagta iyo inaad isdiyaarisaad u baahantay. Waryaa garab istaagay? Waxay dhaheen annaga ku garab istaagaynaa, aamanaa billaah, horta Ilaahay rumaynay, washhad waxaad kaloo qirtaa biannaa anagu muslimuuna inaan nahay muslimiin. Waxaad markhaati ka noqotaa Nebi Ciisow inaan anagu muslimiin nahay. Ayib, halkaa iyadana waxaad ka garan ood ka faa'iidaysan diimihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadii Ilaahay uu soo diroo dhan diintoodu waxay ahayd sidaan hore u sheegnay alislaam, diinta islaamka ay ahayd. Waad aragtay xawaariyiintu waxay leeyihiin bianna muslimuun. Ayib, malikatu Saba markii Nebiyullaahi Sulaymaan u timid maxay tihi? Rabbi inii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaan, aslamtu maca Sulaymaan bay tiri. Fircoon muxuu yidhi markii halaagu ku yimid? Aamantu ayib anahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila he wa ana min almuslimiin. Waa Fircoon. Nebiyullaahi Ibraahim ama abnaa'u Yacquub waxaan soo marnay wasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu yaa baniy ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ila waantum muslimuun baan soo marnay. Waxaan soo marnay ina addiina cinda Allahi alislaam waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Waxay noo imaanaysaa ma kana Ibraahiimu yahuudiya walaa nasraaniya walaakin kana xaniifan muslim. Ayib, diintaa diin cidaan diin aan ahayn ciddii qaadata waa gal. Ayib, ambiyada Ilahay soo diro dhan diintooduna waxay ahayd islaam bay ahayd. Ayib, xawaariyiintu waxay dhaheen rabbanaa aamanaa bima anzalta watabacna arasuul. Rabbanaa rabbiganu aamanaa waan rumaynay bimaa kii anzalta aada soo dejisay, watabacna arasuul, rasuulkiina waan raacnay. U fiirso, wixii Ilaahay soo dejiyo dhan waa inaad rumayso dhammaan, Injiil, Towraat, Zabuur, dhammaan wixii Ilahay soo dejiyo waa inaad rumayso. Laakiin raacisyaa kugu leh. Watabacnaa waan raacnay alrasuula, nabiyullaahi Ciisana waan raacnay. Annaga hadda maxaa nagala doonayaa? Ilaahay wuxuu kutubtuu soo dejiyo dhan inaan rumayno, raacnana nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo halkaa culammadu sheegaan waxay dhan laga faa'iidaysanayaa ruuxu inuu naftiisa iimaan u qiro, yidhahdo anaa muslim, anaa mu'min, inaysan ka mid noqonaynin min baabi ariyaa, istustuska inaysan gelaynin. Ayib, lianna waxay yidhaahdeen rabbanaa aamanaa, soo ma? Ayib, aamanaa, naftooda maxay u qireen? Ay ku sheegeen inay yihiin, inay mu'miniin yihiin bay sheegeen. Keliya culamadu marka waxay ka doodeen qofkuma wuxuu odhanayaa anaa mu'minun mise in sha Allahu buu raacinaya? Wuxuu odhanayaa anaa mu'minun in sha Allah mise anaa mu'minun buu dhihi? Ayib, taasay culammadu ka doodeen. Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin wuxuu leeyahay ruuxu haddii waswaas iyo shaydaan iyo uu ka baqayo in sha Allahda waa inuu ka daayo, lanna in sha Allah inuu ku daro maxaa keenaya? Shaki, iimaankiisuu ka yara shakisan yahay. Haddii marka uu is leeyahay shaki wax ku jiro iyo shaydaan iyo waswaas, waa inuu gooyo uu yidhaahdo anaa mu'minun, si qalbigiisa uga saaro shakigi geli lahaa.
Haddii uu ka baqayo inuu yani taskiyatu nafsi iyo cujbi iyo isla weyni ay gashana, is yiraahdo malaha waa amay kula tagtaa anaa mumin, anaa mumin, waxba aad qaban weydo, faan ay kaa noqotona, in sha Allahu ha ku daro. Ayib, marka anaa mumin qofku waa odhan karaa, amaana muslimun. Watabacna arasuula faktubnaa naqor maca ashaahidiina, kuwa shaahidiinta ay markhaati kacaya oo ummatu Muxamed ay ka mid tahay sal alla alay wasalam, inagu daroo nagu qor. Wamakaruu way dhakareen gaaladii, bihi nabiyulaahi Ciisa bihi baa meesha ku jirta. Wamakara allaahu ilaahayna waa dhakaray, lahum wey iyaga waa dhakaray. Wallaahu allana khayru lmaakiriina, inta wax dhagarta midka ugu khayrka badan wey. Ayib, halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi khayru lmaakiriin. Makrigu waa dhagar, ma la odhan karaa ama tilmaamtan sifada ah khayru lmaakiriin, inta wax dhagarta kan ugu khayrka badan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Makriga waxaa kaloo la mida soo marnay istihzaa, Allahu yastahziu bihim, soo mahay istihzaa, jees jees. Halkan waxaan maraynaa makri, dhagar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku tilmaamay. Ayib, culimmadu marka waxay yidhaahdeen waxaa weeyaan waa almuqaabala allafdiya bay dheheen. Tusaale waxaan soo marnay factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum, soo maha? Ayib, kuwii idinku xadgudba xadgudubka idinku sameeya mid lamid ah. Kan hore ay sameeyeen waa xadgudub, laakiin qofkii ka argsaday ma xadgudba? May. Haddana Ilahay wuxuu ku tilmaamay ictidaa. Waxaa la mida wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa. Ayib, ruuxii xumaan kuu geysta mid la mid ah, tan hore waa sayi'a, laakiin ruuxii ka argutay ma sayi'a? May, xaqiisii buu dhaxsaday. Haddana Ilahay wuxuu ku tilmaamay sayi'a buu ku tilmaamay. Marka waxay yidhahdeen culummadu waa muqaabala lafdiya, lafdigan ayaa mid la mida ka soo horjeeda, falkan ruuxa u sameeyey wixii ka soo horjeeda baa isku magac laga dhigay. Waa midda kale, dhanka kale markii la fiiriyo waa ammaan. Hadda tusaale ahaan ruux hadduu ku dhakro oo shirqool kuu dhigo, adiguna aad kaga guulaysato, ammaan miya mise waa ceeb? Ruux baa ku dhakray, dhagartii baad kaga guulaysatay, ma ammaanba mise waa ceeb? Ya waa markii dhankaa la fiiriyo waa ammaan. Gaaladii markay Nebiyullaahi Ciisa dhakareen oo ay shirqool u dejiyeen, dhagartii Ilaahay baa kaga guulaystay. Ilaahay falkiisa subxaanahu wa tacaala makri waxaa loogu magacaabayaa kii ay sameeyeen buu ka soo horjeedaa, sida hadda wajazaau sayi'atin sayi'atun, laakiin magac looguma dhigi karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lama oran karo Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid ah maakir, mustahzi baa ka mid ah. Taa iyadu ma bannaana. Keliyana waxay ku imaataa inta badan muqaabala, fal bay sameeyeen mid la mid ah sidaasuu ku yimaadaa, ee si gooniya Ilaahay subxaanahu wa tacaala looguma tilmaami karo makri. Id waqti ka sheekee qaala allaahu Ilaahay uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, innii anigu mutawafiika, midkii ku hurdisiinayaan ahay oo ku seexinaya, oo waraaficuka ku kor yeelaya, ilaya xaggaygaan kuu kor yeelaya, wa mutahiruka baan ahay mid ku fogeynaya, min aladiina kuwii baan kaa fogeynaya kaa tahiraya, kafaruu gaaloobay, wa jaacilu ladiina kuwii mid ka yeelayaan ahay ittabacuuka adiga ku raacay, fowqa aladiina kuwii korkoodaan ka yeelaya kafaruu gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaama laga gaaro. Uma kadibna ilaya xaggayga ayuu ahaaday marjicukum noqodkiina, fa axkumu waan xukumi baynakum dhexdiina, fii maa shay baan idinku kala xukminayaa kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Faama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay faucadibuhum waan cadaabaya cadaaban cadaab shadiidan oo daran, fi dunya adduunyada dhexdeedan ku cadaabaya, iyo walaakhirati aakhiro, wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina kuwa uhiliya. Wa ama aladiina kuwase aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, fayuwafiihim wuu u dhammaystiri doonaa Alle ujuurahum ajaryaalkooda u dhammaystiri doonaa. Wallaahu allana laa yuxibu ma jecla aldaalimiina aalimiinta. Id qaala allaahu yaa Ciisa inii mutawafiika waraaficuka. Wamakaruu wamakar Allah baan soo marnay, way dhakareen oo Nebiyullaahi Ciisa dilkiisa isku dayeen. Ayb, boqorkii meesha ka telinayo gaal ahaa oo reer Ruum ahaa baa nimankii reer Bani Israa'iil ee Yahuudda ay ku direen Nabiyullaahi Ciisa. Waxay dhaheen waxaa jira nin noocaasa oo raciyadaada iyo xukunkaadaan ogolayn, dadkiina gooni ula baxaya, waxaa weeye yufariqu bayna alabi waalibni, Aabbihii wiilkiibuu kala geynayaa, dadkiibuu isku diray, shacabkiibuu adiga kugu dirayaa, nin noocaasaa jiro dadkii fasaadinaya bay ku dheheen. Markiiba wuxuu amray in la soo dilo ninka. Ayib, la ninka kursigiisii baa loo soo dhigtay, dadkii baa laga kaxaysanaya, ha la soo dila buu yidhi. Kutubtu waxay qorayaan maalin jimcay ahayd bacda alcasr oy sabti soo gelayso. Nebiyullaahi Ciisa markaa wuxuu la joogay xawaariyiintii, waa la hareereeyey. Markii la hareereeyey baa wuxuu yidhi, ogaaday in la dilayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana u waxyooday, baa wuxuu yidhi oo xawaariyiintii ku yidhi: yaa qaadanaya muuqaalkayga oo maalinka aakhiro ii noqda rafiiqii fi ljanna, jannada midka igula saaxiiba yaa noqonaya? Nin dhalinyaraa markaa istaagay oo yidhi: anaa qaadanaya suuradaada iyo muuqaalka. Mar labaad buu ku celiyey, isagaa istaagay. Mar saddexaad buu ku celiyey, isagaa istaagay. Culamada qaar waxay leeyihin maya, sidaa ma ahayne, kutubta sidii qorayaan maana axaadiis maa waxaan akhrinaya, israa'iiliyaad baan akhrinaya. Dayib, waxay qorayaan Nebiyullaahi Ciisa Ilaahay baa qaaday, lama dilin, laakiin muuqaalkiisii iyo suuraddiisii waxaa la siiyey ciidanka ninkii watay. Ciidanka ninkii watay baa muuqaalkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Culamadu waxay leeyihin aayadda markaad u fiirsato, wamakaruu, way dhakreen, wamakara allaahu, Ilaahay baa dhakray, wallaahu allana khayru lmaakiriin. Inta wax dhagarta midka ugu khayr badan. Goormaa sidaa ammaantaada imaan kartaa? Ma in ardaydiisii mid kamida uu qaato muuqaalkiisii uu booskiisii galo sidaa loo dilo, mise ninkii ciidanka watay in muuqaalkii Nabiyullahi Ciisa Ilaahay siiyo, ay dadkii iyo ciidankii u maleeyaan Nebi Ciise, sidaana ay ku dilaan? Kaasaa waxay noqonaysaa khayru lmaakiriin. Ayib, adugu waxaa weeye Nabiyullaahi Ciisa lama dilin. Yaa Ciisa inii mutawafiika, Suurat Nisa baan ugu tegaynaa, wabikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima wa qowlihim inaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama, soo maha, rasuula Allah. Ilahay muxuu yidhi? Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Waa loo ekeysiiyey, mid kale loogu ekeysiiyey. Soo ma arkeysi? Aayadda dhammaadkeeda Ilahi wuxuu yidhi: wamaa qataluuhu yaqiinan bal rafacahu allaahu ilayh. Ilahay baa kor yeelay. Wa kaana allahu casiizan xakiim. Wain min ahli alkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtih. Wuu imaan doonaa, mid walba ahlu kitaabka ka midana waa rumayn doonaa, isagoo kadib uu dhiman doonaa, marka adduunka imaan doona Nabi llahi Ciisa. Aayaddaana waa ku caddahayo: yaa Ciisa, Ciisow, inii anigu mutawafiika. Mutawafiika maaha waan ku dilayaa maaha. Ayib, waxaa laga wadaa waan ku hurdisiinaya, waan ku seexinaya. Ayib, lanna Qur-aanka na tusaya: wahuwa aladii yatawafaakum billeyl wayaclamu maa jaraxtum binnaar. Maxaa laga wadaa? Ma dhimashadii dhimashada ahayba? Maya. Wahuwa aladii yatawafaakum bileyl bimacnaa idin seexiya, waa idin hurdisiiya, lanna hurdadu waa alwafaat asuqraa bay dhahan, waa dhimasho yar. Waxaa la mida allahu nazla axsana alxadiidi. Ayib, aayaddii wahuwa aladii yatawafaakum billeyl, aayad kale jirto la macno ah. Waxaa la mid ah markii aad soo toostaan, hurdada ka soo toostaan, maxaa la akhriyaa? Ducaa: alxamdu lilahi aladii axyaana bacda maa amaatana, bacda maa amaatana, markaadna dishay kadib inaadna soo noolaysay. Marka hurdadu waa dhimasho yar. Mutawafiika marka waxaan leenahay inii anigu mutawafiika, midkii ku hurdisiinayaan, ku seexinaya. Kadibna wa raaficuka baan ahay midku kor yeelaya, ilaya xaggaygan kuu kor yeelaya. Wa mutahiruka baan ahay midkii ku tahirayo, kaa fogeynaya, min aladiina kuwii kafarow gaaloobay, waa lagaa fogey. Wa jaacilu aladiina kuwii mid ka yeelaya baan ahay ittabacuuka ku raacay. Ittabacuuka marka waxay noqonayaan cid walba Nabiyullaahi Ciisa raacday, xitaa muslimiintu way soo gelayaan. Fowqa aladiina kuwii korkoodan yeelaya kafaruu gaaloobay, oo iyagaa ka sarraynaya. Sarraynta marka laba mid bay noqon: ima bilxuja, in uga sarreeyaan, ama mararka qaar inay dhacdo bilxujati wa bisayf, oo xagga awoodda iyo ciidanka ay kaga sarreeyaan iyo xujada. Uma kadibna ilaya xaggayga ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday, kuwii dilkaada damcay iyo adigiiba dhammaantiin. Kadibna fa axkumu, waan xukumayaa, baynakum dhexdiina, fii maa shay baan ku kala xukumayaa, kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Ayib, ilaa iminka isku khilaafsan yihiin, sooma? Nabiyullaahi Ciisa qaar waxay yihahdaan waa ilaah, qaar waxay yihahdaan waa wiil Ilaahay, qaar waxay dhahaan Waxay yidhahdaan waa saddexda mid ka mida weeye, saddexda ilaah ayib mid kamida weeye, oo saddexdiiba haddana isku sii khilaafayan. Waxay leeyihin waa Ilaahay iyo Maryama iyo Ciisa bay odhanayaan, thaalithu halaatha. Marna waxay leeyihin maya, waa Ilaahay iyo Jibriil iyo Ciise. Ayib, way is sii khilaafsan yihiinoo Yuhuudda iyagu maxay u aaminsan yihiin? Nasaaradu meeshay leeyihin waa Ilaah, Yuhuudda iyagu waxay leeyihiin waaba garacba, waa garacay taagan yihin Nabiy llahi Ciisa. Way isku khilaafsan yihin. Muslimiintu maxay taagan yihiin? Cabdullaahi wa rasuuluh, waa addoon Ilaahay waana rasuul. Ayib, intaasoo dhan waa iskhilaafsan yihiin. Ilahay maalinka qiyama wuxuu leeyahy marka faaxkumu baynakum fima kuntum fiihi takhtalifuun. Ilahay baa kala saaraya subxaanahu wa tacaala. Ayb, faama aladiina kafaruu faucadibhum cadaaban shadiida fi dunya. Adduunyada cadaabka la marinaya marka waxaa weeyaan cadaab xisiyoo muuqdana waa noqon karaa, in la laayo, la qafaasho, jizye laga qaado, ama cadaab macni ah, isagoo adduunkii ku nool inuu cadaaban yahay, waxna uusan haysan. Ayib, xitaa hadduu adduun haysto farxad ma haysto, cadaab macnawi. Aakhirana de cadaabkeeda waa sugaya. Dalika natluuhu calayka min alaayaati waaldikri alxakiim. Dalika arrinkaa almadkuuru min amri Ciisa wey, arrinkaa laga soo sheekeeyey Nabiyullaahi Ciisa ku saabsan. Natluuhu waanu akhrinaynaa Nebi Maxamedow, calayka korkaagaanu ku akhrinaynaa, min alaayaati aayadihii xaal uu ka mid yahay, iyo wadikri qur-aankii alxakiimi ee la sugay. Ina maala Ciisa, Nebi Ciise maalkiisa iyo xaalkiisa iyo tusaalihiisu, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ka maali Aadama, Nebi Aadam xaalkiisoo kale wey. Khalaqahu Alla waa abuuray Aadam, min turaabin cara ayuu ka abuuray. Uma kadibna qaala lahu Alla wuxuu ku yidhi Aadam kun ahaw, fayakuunu markaasuu ahaaday. Alxaqu xaqii min rabbika xagga rabbigaabuu ka yimid, ee falaa takun ha ahaanin Nebi Maxamedow min almumtariina kuwa shakiya ha ka mid noqon. Dalika natluuhu, daalikada waxaa loo celinaya wixii laga soo sheekeeyo dhan waan akhrinaynaa, korkaagaanu ku akhrinaynaa isagoo aayaad ka mida iyo qur-aan la sugay. Qisada aan ka soo sheekayno Nebi Ciise, qisatu waxaa weeye Zakariya, Nabiyullahi Zakariya calayhi salaam, qisadii waxaa weeye imra'atu Cimraan, dhammaan waxay ka mid yihiin qur-aanka la sugay waaya. Ina maala Ciisa cinda Allahi, Ilahay wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ciisa maalkiisa iyo xaalkiisa, sifadiisa iyo xaalkiisu wuxuu la mid yahay cinda Allaahi kamaali Aadama, Nabiyullaahi Aadam xaalkiisa oo kale. Ayb, Nabiyullaahi Ciisa maxay ku caabudeen nasaara? Maxay dhaheen? Inay yidhahdaan waa Ilaahay maxaa keenay? Leanna waxay arkeen soo wax nooleynaya sooma. Kuu yidhi waa wiil Ilaahayna, leanna waxay arkeen isagoo yaraan ku hadlaya, soo maha? Bini aadam yaraan ku hadlaya ma jire, kan waa wiil Ilaahay. Kuwii kalena waxay yidhahdeen waa Ilaahay oo dee wax dhintay yaa nooleeya? Allah waa Ilaahay bay dheheen. Dayib, waxaa la leeyahay Nebi Ciise hadduu yacni Ilaah ku noqonayo inuu aabba la'aan ah, waxyaabaha Ilahay uga dhigan ama wiil Ilahay uga dhigan waxaa ka mid a inuu aabba la'aan dhashay. Inuu aabba la'aan dhashay haddii Ilaah lagu noqonayo, Nebi Aadam ka warramo. Nebi Aadam baaba ka cajabsanoo Nebi Ciisaaba hooyo lahaayoo calool galay oo 9 bilood la siday oo la fooshay oo la nuujiyey oo la soo kariyey oo yaraan soo maro oo dhallinyarnimo soo maray. Laakiin Nebiyullaahi Aadam aabbana ma lahan, hooyana ma lahan. Ilahay wuxuu ka abuuray caro. Maxaad u caabudi weydeen marka Nebi Aadam? Haddii Nebi Ciise lagu caabudayo waxaa weeyaan aabba la'aan buu dhashay iyo waa hadlay waxyaabahaas, Nebi Aadam cid caabuday maa jirta? Ma cid baa Nebi Aadam caabuda? May, cidi ma caabudo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay Nebi Ciise maalkiisi xaalkiisu wuxuu la mid yahay Nebiyullaahi Aadam. Xaguu kala mid yahay? Nebi Aadam aabba ma laha, Nebi Ciisena aabba ma lahan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin Nebi Ciise hooyuu leeyahay, Nebi Aadamna hooyo aabba midnaba ma laha. Marka bini aadamka Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, culama waxay yidhahdaa afar bay u qaybsan yihiin. Midaan aabbayo hooyo lahayn yaa weeye? Nebi Aadam. Cid hooyo aan lahayn laakiin aabba leh yaa weeye? Xawaa, soo maaha? Ayib, lanna Aadam baa laga abuuray. Waayahay, cid hooyo leh oon aabba lahayn waa Nebiyullaahi Ciisa. Inta kale makhluuqay soo hartay maxay leeyihiin? Aabba iyo hooyay leeyihiin. Ayib, marka waxaa la leeyahay Nebi Aadam khalaqahu min turaab, isagaaba ka cajibsanba oo ciid Ilaahay ka abuuray, ma caloolgelin.
Maynaydan caabudin. Uma qaala lahu kun fayakuun, kun buu Ilahay ku yidhi, fayakuunu, markaasuu ahaaday. U fiirso marka, alxaqu min rabbik, alxaqu xaqu min rabbika, xagga rabbigaabuu ka yimid. Nebi Maxamedow, waxaa lagaaga soo sheekeeyo dhan waa xaq arrinka Nebi Ciise ku saabsan. Ee falaa takun, marnabaha noqon, min almumtariina, kuwa shakiya. Marnabaha ka shakin wixii Ilaahay kaaga soo sheekeeyey. Leanna nebigu wuxuu la doodayey niman buu la doodayey, anagii sheegay, soo maaha, Nasaara Najraan. Marka waxa laga yaabaa ruux markii lala doodo xaggaa dooda lagaga keeno, Nebi Maxamed alayhi salatu slam ma shakinayo, hadalku annagu inagu socdaa. Qofka waxaa laga yaabaa in markii xaggii xagga looga keeno uu waxyaabaha qaarkood yaro shakiyo. Dayib, Ilahay wuxuu leeyahay alxaqu min rabbik, xaqa iyo dhabtu xagga Ilahay buu ka yimid, waa kan laguu soo sheegaye, marnaba ha ka shakin. Nebi Ciise wiil Ilaahayna ma ahan, Ilaahayna ma ahan, ee waa addoon iyo rasuul. Faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi, faman xaajaka fiihi, faman ruuxii xaajaka kula dooda, Nebi Maxamedow, fiihi fii sha'ni Ciisa, Nebi Ciise arrinkiisa kugula dooda, min bacdi maa kii kadib jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi cilmi ah, ruuxii kugula dooda, faqul waxaad tidhaahdaa tacaalow kaalaya, nadcu aan u yeerno, abnaa'anaa wiilashannada, iyo wa abnaa'akum wiilashiina, wa nisaa'anaa iyo dumarkanaga, iyo wa nisaa'akum dumarkiina, iyo wa anfusanaa nafafyaalkeega, iyo wa anfusakum nafafyaalkiina, uma kadib nabtahil aanu habaartanno oo fanajcal aanu yeelno lacnat Allaahi, Allah lacnadiisa, cala alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha ah. Ina haadaa kan laga soo sheekeeyey Nebi Ciise ku saabsan, lahuwa isaga ayaa alqasasu qisadii ah, alxaqu ee dhabta ah, qiso dhab ah wey. Wamaa min ilaahin, mid xaq lagu caabudana ma jiro, ila Allah, Allah mooye. Nebi Ciise cibaado ma mudna. Wa ina Allaha, Allahna, lahuwa isagu alcasiizu midka haalibka awoodda la wey, alxakiimu ee xikmadda ku tilmaamay. Fain tawallow, hadday jeestaan markii sidaa waxaa ugu caddayso, faina Allaha, Allah, caliimu midkii u cilmi badan weeye, bilmufsidiina, kuwa wax fasaadinaya. Faman xaajaka, suuradda markaan soo bilaabayna waxaan sheegnay suuraddu inay kusoo degtay Nasaara Najraan, wafdigii u yimid sanadii sagaalaad nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Maka wuxuu furtay sanadii sideedaad, soo ma ahayn? Sanadii sagaalaad waxaa loo yaqaanaa caamulwufuud. Qabaa'il baa diinta soo gelayay, koox koox baa loo imaanayey. Wufuuddii sanadii sagaalaad nebiga u yimid waxaa ka mid ahaa wafdigii Nasaara Najraan ee Najraan ka yimid. Ilaa lixdameeye meelahaasay ahayd. Nin la yidhaahdo Caaqib iyo nin la yidhaahdo Sayid, 14 ninoo waxaa hogaaminaya odayaal ah. Nin la yidhaahdo Alcaaqib iyo nin la yidhaahdo Sayid baa odayaal u ahaa. Nebigay u yimaadeen ay ku soo degeen, waxay kala doodayeen arrinkii ku saabsanaa Nebiyulaahi Ciisa. Suuraddan baa soo degtay baan dhahnay qaybteeda horeo dhan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ku dul akhriyey, waa kala dooday, kadibna waa qanci waayeen. Markay qanci waayeen, dee doodda miya iska socon? Maya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala doodii soo gebagabeeyo. Nebigiisa waxaa lagu yidhi: faman xaajaka fiihi min bacdi maa jaa'aka min alcilmi. Cilmiga iyo qur-aanku markuu kugu soo degay kadib, ciddii Nebi Ciise kaala doodaay maxaad samayn? Waxaad ugu yeertaa mubaahala, habaartan. Nebigu markuu u yeedhay labadii ninee hogaaminaya odayaasha, wuxuu ku yidhi: waad qanci weydeen, soo maahan? Aanu habaartanno. Ilmihiina soo kaxaysta iyo dumarkiinna iyo idinka imaada bannaanka, aniguna dumarkaygii iyo waxaan soo kaxaysanayaa carruurtaydii, aan habaartanno, Ilaahay aan weydiisanno hal anagoo wada jirna ciddii been sheegaysa in Ilaahay baabi'iyo dhammaantood, maal iyo dunyo iyo dadba inuu baabi'iyo. Ma saas baa ha waa ogolnay dheh, beri aan isku imaano. Dayib, beridii markii la gaaray, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo kaxaystay Faatima iyo Caliy bni Abi Taalib iyo Xasan iyo Xusein iyo isaga ayaa soo baxay. Ayib, leanna waxaa la yidhi: nadcu abnaa'ana, wiilashannada, wa abnaa'akum, iyo wiilashiina, wa nisaa'ana wa nisaa'akum. Ayib, nebiga marka yaa jooga carruurtiisii? Gabdhihiisii waaweynaa way dhinteen, midii u dambeysay sanadii sideedaad bay dhimatay. Ayib, waxaa jooga marka Faatima iyo Cali oo nebiga ay yihiin ilma adeer, iyo wiilashiisii Xasan iyo Xuseen. Nimankii markay arkeen in nebiga ay dhab ka tahay habaarka, Bannaankana u soo baxay bay wada hadleen. Waxay dhaheen, waryaadahe, Ilaahay baan ku dhaaranay, ninkan hadduu nebi yahay oo aan la habaartanaay, cid inaga hari mayso, xitaa kuwa faraceenna waa baaba'aya. Maxaan samaynaa? Ninkan waxa uu doonayo ama ogolaano. Ayib, leanna nebigu wuxuu ku yidhi waa inaad jizye bixisaan oo dowladda islaamkana hoos imaataan. Ayib, ma saas baaha? Nebiga u tagay, waxay dhaheen, na dhegeyso, horta mubaahalo geli mayno anagu. Labo, diinteennaanu haysanaynaa oo diintaada ma gelayno. Ayib, wixii aad doonaysana waan bixinaynaa jizyada ah, laakiin waxaadna raacisaa nin amiin ah oo amiinoo la aamino oo wixii aan isku qabsannay iyo arrimaheennana kala xukmiya inaan raaci bay dheheen oo waxay noo sheega. Ayib, nebiga calayhi salaatu wasalaam markaasaa wuxuu yidhi, laabcaanna macakum rajula amiinan xaqa amiin. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan idin raacinayaa nin aamin ahoo ammaanadiisu ay xaq tahay. Saxaabadu markay saa maqleen, nin walba qoortuu soo taagay, nin walba wuxuu is yidhi, alla ma adigu noqotid. Ayib, Cumar wuxuu yidhi, maalinkaas waxaan jeclaystaba in lai magacaabo xil. Ayib, nebigu markaasa wuxuu yidhi, qum yaa abaa Cubayda, Cubayda ibn Ljaraax wuu nebigu istaag. Markaas wuxuu yidhi, hada amiinu hadihi lumma. Xadiid kale wuxuu likulli ummatin amiin wa amiinu hadihi lumma Abu Cubayda. Abu Cubayduu nebigu raaciyey, wayna ogolaadeen jizyadii inay bixiyaan. Sidaasay marka mubaahaladii ku baaqatay iyo habaartankii. Cabdullahi ibni Cabaas wuxuu leeyahay, low kharaja aladiina yubaahiluuna larajacuu laa yajiduuna maalan walaa ahla. Kuwii nebiga la mubaahaloonayay hadday mubaahalo iyo habaarta nebiga la geli lahaayeen, waxay noqon lahaayeen iyagoon xoolo iyo ehelba uusan meeshii aynan u oolin, uguma tegi lahaynba xoolo iyo ehelba. Ilahay waa baabiila subxaanahu wa tacaala, xaquna waa caddaan lahaa. Way diideen. Marka doodii sidaasay kusoo gabagabowday, nadcu abna'ana wa abna'akum wa nisaa'ana wa nisa'akum. Mubaahaladu ilaa iminka way jirtaa. Qofkii xaqa iyo diinta mubaahalo ku gelaya waa geli karaa, oo ilaa iminka wuu samaynaya, waa la samayn karaa. Ayib, ina haadaakan laga soo sheekeeyey lahuwa alqasasu alxaqu, isagaa ah qisada dhabta ah, qisada xaqa wa ka Ilahay baa inoo soo khulaaseeyey. Wamaa min ilaahin ila Allah. U fiirso, weli waxaa la radinayaa Nebi Ciise waa ilaahay iyo waa wiil ilaahay. Wamaa min ilaahin, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allah, Allah mooye. Wa ina Allaha, Allahna, lahuwa alcasiizu, midka xoogga la awoodda la wey, alxakiimu ee xikmadda ku tilan. Fain tawallow, hadday jeesadaan marka sidaa marka wax loogu caddeeyey, faina Allaha alla caliimun, midkii u cilmi badan wey, abaal marinaya, bilmufsidiina, kuwa mufsidiinta ah ee wax fasaadinaya. Mufsidna waxaa ugu horreeya mushrik, mushrik baa ugu horreeya ruuxa mufsidka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waaclam.